Garsanka direed iyo qaali hoyshaana goobtani Wajeer huna dogoodiga dagana gacalkii Puntland wafaneeya reer Xamarka Shangaan iyo reer Baraawa Soomaalida gedigood gesigoodiba nin la gaari waayo lagu diima geelisu geeldhalay oo gabanin baana wixiisa laga baqo Rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobta maxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaanti baa khayaarta qaaliga ah. Soo dhawaada. Waxaa inoo wadaa muuqaal cusub, Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye. Waxaa markan muuqaalka ka maqan fanaanka Axmed Rastra oo heestii hore ku jiray. Waa heestii waxaan u bixinaynaa, waan qurxinaynaa. Waa heestii ka baro, waa heestii maxaynu ninaanaa, waa heestii qabiilada ma oranana, laakiin wax kale waynu bixino weeye. Waxaanu leenahay ka raadi dadkaaga. Waa heestii markaa dadkaaga ka raadi, macnaha inay dadkaaga ku jiraan ka dhex raadi. Dadku waa dadkii, laakiin waa la wada dhashay, ka raadi laakiin dadkaaga. Macnaha in laysyara haybsado oo laysbarto ma xuma. Waxa weeye heestan cid kasta oo kasoo horbaxda ama cidda ahayd waan raali gelinayna, maadaama heesii hore aanay ku jirin. Aniga laftigayga baasha ma aqaana, laakiin waan yar dareemay inay cid maqantay. Ma garanaysaa inaan dareemayna ciddii kuley muuqaalkaa daawatay unbaa garan kartaa. Markaa ismuujiya, waanad ku mahadsantihiin. Comment baa laysoo qoray ah xanuunka ma baxdid miyaa? Waan xanuunsanayay maalmuhu gudbayay, markaa waad iisoo ducayseen. Wallahi alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Ducadiinii iyo taydii baa Alla waa inoo aqbalay. Ducada sii wada, intii bugtana Allah caafiyo. Muuqaalkan aan inoo bilaabay, dee ila daawada, waa kane.
Nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geeldhalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo Rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leeda. Nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geeldhalay.
Heesta horta waxaa iga gadan ba nin la gaari waayo guntu ha iska hadasho gobtu maxay tiri? Nin la gaari waayo aan gabanin baa geelisu geel dhalay.
Oo gabanin baana duxiisa laga baqo Rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leeda. Geesi la garaniyo colburdagana gobanima ku caanu dudublaana gunta waan gana garta waan gooya baadicadda dhiiga cas buu abtirkaygu gala landheeraha leelka siiyo goldogo bugana tolkii layga beeriyo galjecel.
Lakaste wakaade laandheeraha lakaste iyo ya iyo godgol ayuu golgod golgoduub buu galaa. Haa, macnaha tusikaygu dee reerka iyo wuxuu weliba galaa Galguduub oo ah meel la dego oo magaalaha bartaasaan galaa. Isla reerkan ha degaan ama cid kaleba ha degtay. Ku soco.
Iyo galjecel buu gala Yuusuf Daaro daaradkiiyo ortubluhu gala.
Gaal jecel wakaade, war gaal jecel macalweyne ka waran. Gaal jecel macal ku jirta meesha imka isbuujiya niyo.
Yuusuf Daaro daaradkiiyo ortubluhu gala Cumar Maxamuud ka gaalay reer Quraysh baana nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geeldhalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo Rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leeda. Nin la gaari waayo lagu diimaana gelisu geeldhalay oo gabanin baana duxiisa laga baqo Rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leeda.
Wey wey, Axmed Jabiya soo galay marka meesha. Aynu ku soconna. Axmed Jabiya muxuu yidhi?
Diinta keentiyo sheekhaal baanahay, culimadii ashrafta logodinin baanahay, murursadaha cankee gal hareeri deganahay, jareer weynta wadaniga gaadini baanahay, bashishaha gambanine waaciyo deganahay, gasiyadii bicidyahan lafta geela badhaanahay, habar awal gabilay durriyadii baanahay.
Eeg, Garxajis baa lagu soo daray markii meesha, Habar Awalna waa lagu soo daray. Dimaadada Garxajis tidhaahdeen oo Habar Awalna tidhaahdeen, dee Habar Jeclana meeday? Inay Isaaq way habra badan yihiin. Waxaa jirta Habar Yunis, Habar Jeclo, Habar Awal. Reer Xamarku aad bay ula yaxdaa, waxaana wada habri waa cabraha ninkoodii meey bay yidhahdaa. Waayahay, markaa wax lagu abtirsado horta habartaaba jirtaba, hooyadaa jirta. De habar oran mayne, hooyo wax ka qiimo badan ma jiro. Aakhira ayaaba hooyo lagu abtirsadaa. Markaa wax nin la raaraadiyaba maaye, meesha hooyaa marayso saddex jeer mudane. Laakiinse waxa markii ugu horreysay inuu Isaaq ku daayaabeen Garxajisi. Haddii uu Garxajis soo qaatana waxay bartaa kaga hadhaabay ahaydoo Oo la war Isaaqow, waniyow waxaa noo garan mayne, idinkala guri mayne, iswatay la yidhahdeen. Marka dee balaa xagga hoose, xagga dambe Habar Jeclo ku jirtaa, ma garanayo, bal ay ku soconno.
Cali Saleebanka guuxa Ogaadeen baanahay.
Boqortooyada Ajuuran ee la garan baana, oo jaajeenka talin jiray Geeska Afrikaana, garaha Afgooye iyo Mooyaala dagaana.
Niyo anugu bahasha qabiilada maya ma aqaano. Laakiin aad barataa way qurux badantao dadka haybsato ood isku barataan. Dee way qurux badantay in laysku haybsado oo aad ku garato dee si aad ugaga leexata inankaad abtiga u tahay, inantaad abtiga u tahay, ayeyda ku ah, awowga ku ah. Dad baasha yaro berberan weydo, dee ayeydabaad suri oo walaashabaad suri oo abtigaabaa inantu abtiga u ahaa suri oo layswada suraya haddii kale boogtay. Marka baasha waxa weeye in lagu yaro kala leexdo, laysku garto oo laysku haybsado oo waxa layskugu yahay iyo inta layskugu jiray iyo intaa laysku haybsado weeye. Ma aha in lagu dhaqmo sida aayadda ama sida Qur-aanka oo kaleeta loogu dhaqmo wax lagu kala qaybsan maa. Mid labaad, waxay yaro dareemayaan dad in mar laysku wada qaado ku qurux badneed baad moodaa in laba jeer la kala qaadayo, in ka mid ahna laga tegayo. Marka waxa weye dadkii lama wada qancin karayo. Waxay ahayd inay xudhmo xudhmo weyn u qaadaan bay ahayd, oy ku daayaan Daaro oo kale, oy ku daayaan Hawiy oo kale, oy ku daayaan Isaaq oo kale, oy ku daayaan Samaroon oo kale, ay ku daayaan Ciise oo kale. Macnaha saasay ilahay, ay ku daayaan Gabooye oo kale. Macnaha saasay ahayd ay rucub rucub u qaadaan bay ahayd, iyagana way uga fududaan lahayd. Laakiinse anyway way dhacday. Marka dee yaan la dhibin. Haddii la yidhahdo soo wada, annaga hadhnee soo wada, waa wax weeye waa dhiikar bay qaadayaan. Marka dhiikar ha qaadsiinina ummaddana, Ilaahay unbaa qancin karee. Waynu ku soconaynaa, heesta way sii wadaynaa. Axmed Jabiye isaga laftigiisu waa nin aada u cod macaan marka runta laga hadlo, oo runtii heesta si fiican isaguna qaybtiisa uga qaatay, dhunna alloo dhiibay. Ay ku socono.
Gasanka jireed iyo qaali hooshaana, goobtani Wajeer huna dogodiga dagana, gacalkii Puntland wafaneeya, reer Xamarka Shangaan iyo reer Baraawa, Soomaalida gedigood gesigoodiba, nin la gaari waayo lagu diima, geelisu geeldhalay oo gabanin baana, wixiise laga baqo Resha Xuseen baana, guntu ay iska hadashay goobta maxay, nin la gaari waayo lagu diima, geelisu geeldhalay oo gabanin baana, wixiise laga baqo Reesha Xuseen baana, guntu ay iska hadashay goobta maxay.
Wey wey, wareestii wayn dhamaysanay, intaasaan ku joojinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaynu maqal maqal ku xukmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa iyo we love you dhammaantiin. Baad baa idin wada jeclahay, kaliya laab, magaciina iyo muuqiiniba ha jiro.